Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, waqti walba idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusbaa noo soo baryay. Nabadaada, caafimaadkaada, badqabkaada ka faa-iideyso. Maanta waxaa noo wadaa videogii oo social media isla wada qabsaday oo ku saabsanaa ninkii la dhahay Cali Alqaamidi. Ninkan waa waardiyo, waardiyayaasha oo meelaha waa waardiyeyo, sida bangiga, sida suuqyada dadka dharka ka gataan, sida meelaha oo waxay waardiyeeyaan supermarketyada ay waardiyeeyaan. Shaqadiisa saasay ahayd. Nin aada u farxad badan oo u qosol badan uu ahaa. Maalinta Khamiista ay ciidda ahayd, ay Sabtii noqon doontay ciidda ee Khamiista Ramadaanka ahayd, uu badda waardiyeynaya ninkan. Meelaha dabaalaha loo aado bidaad xeebta shaqadiisa ay ahayd. 200 riyaala loogu daray. Wuxuu isticmaalaya TikTok, raatibka loogu daray. Qosolkaas iyo farxadaas darteed iyo sir ah ku dhex jirtay oo ka daba jirtay. Aniga videogan wax badanaan sugaayay. Xala waxaa soo fiirsaday sirta ka dambeyso ninkan, in Ilaahay sidaas farashka ugu furay, in Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man laa yarxam annaas laa yarxam Allah." Ninkan ummadee u raxanaysanin, Ilaahayna naxariis yani xaggiisa ma kasoo doonayo ama Ilaahay raxmad ma weydiisanayo waaye. Sirtaa kasoo ogaaday ninkan, maasha Allah, cajiibay ahayd. Waatan ummadii dhan ay ku wada daadatay. Intii lacag qabtay oo Sacuudi Carabiya tujaar ama umaraa ahayd, waxaa la wada siiyey ninkan jeegag, guri oo maxaa lahaa dayn uu ku qaatay xataa waa laga wada bixiyey. Maxaa la dhahaa, raatibkiisa oo iska yaraa. Intaas waxaa u keentay farxadiisa, niyad fiicnaantiisa. Laakiin sariiraa ku jirtay ama asraaraa ku jirtay. Waa la weydiiyey, xalaa la wareysanayay intaa soo saaraya sawirkiisa. Waxaa la dhahay: "Sirta ka dambeysa maxay tahay waxaan oo risqi ah inaad 24 saac ku heshid?" Wuxuu dhahay: "Cimaaradda wax isla deganahay gabdho ay taame ama gabdho agoon iyo rajo isku darsana, hooyadood mar dhow dhimatay, aabahoodna mar hore dhintay. Cimaaradda isla deganahay. Yacni mar alla markaan shaqada ka imaado wax cunaan la maraa, wax cun ilaa waxaan ay gaarsiiyeen ay dhahaan: 'Waxba ha noo keenin, naga dhaaf.' Oo anigana aan dhaho: 'Maya, farxadayda ku jirto.' Yacni waan iska arkay," uu leeyahay, "waan iska arkay yoonkaas aan shay la maro, Ilaahay faraj uu iisii furaa." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sadaqada yaraan ma gasho. Wuxuu leeyahay ayagaa waxay dhahayaan: "Naga dhaaf Caliyow, han waxa nala soo marin, iska dhaaf, adigaaba duruuftaada ay adag tahay. Anigane maalintan wax la-aan," wuxuu leeyahay, "maalintan wax la-aan dhigo, yacni nafsiyadeeda mirtaax ma ahan. Maalintan, maxaa la dhahaa, aan waxna la marin gabdhahaas, anigana waa u sheegaa, waxaan dhahaa: 'Anigay farxadeyda ku jirtaa inaan wax idin la soo maro.' Ilaahay wuxuu dhahay waa taa 200 oo riyaal bes raatibka inta la iigu daray." Video aan soo duubay, nin la dhahayo Sacad al Maqnim Miqniye aan maleynaa inuu yahay magaciisa, oo kan Maka xukuma ku-xiga umaleynaya, 50,000 oo hal mar usoo tuuray. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa 15,000 ilaa 13,000 oo dollar oo maleynayaa. Waa laisku xigsaday. Xataa dad aa dhaheen dadka guryaha, meelaha mafruushaadka af Carabi ku dhahaan, ama meelaha oo furnitureka ama alaabaha lagu gado, jiifafka iyo fadhiyada, dadkii jiif oo u hadiyeeyo. Qofkii nin waxaa arkaya laba fadhi, laba majlis uu hadiyeeyey oo hadiyad ahaan u siiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Guriga Riyaada looga gaday, badda uu ka shaqeynaya, xeebta Jidday ahayd. Shaquu helay, lacaguu helay, guriyuu helay oo ilbiriqsi ah. Marka videogan cibra wacida waaye, ku cibro qaadasho waaye. Videogan maxaa ugu cibrad qaadanaysaa? Ma yowmiyan nus riyaal ama nus dollar maa la dhahaa ama 1 riyaal qof u baahan markaad siisid, dadka waa la wada baahan yahay. Haddaa adi dhargan tahay, dadka ma wada dhargano. Ninkan, maasha Allah, waxaa kasoo ogaaday inay sadaqada yaraan gelin, garab istaaga. Wiilka asaga nin weyn ma ahan, waa nin da dhexdhexaade. Wuxuu leeyahay gabdhahaas waxay u baahnaayeen garab istaag, waxay u baahnaayeen Wadankan bidaad waxaa laga yaqaanaa waxa la dhaho muxram ama yaa kuu nin ahe masalan. Waxyaabo badan aa jirto ay gabdhaha ama naagaha u noqnoqon karin oo banaanka keenitaanka xataa ay tahay. Faraj kheyr qabo, mid walba say ugu duceyneysa. Waa gabdho keliya oo guri ku xiran oo wadanka way shaqeystaan. Gabdhihii waa la wada fasaxay, ninka meeshuu ka shaqeynayo ka shaqeynaya, laakiin markaad heshid walaal kusoo garab istaaga ama shaygii markaas aada u baahan taho laguu keeno, waxaa laga yaabaa inay kulligood wada shaqeynin. Gabdhahaas aada u dhaqaaleyn jiro u dhahay. Inaan sheega ma rabin, laakiin waa layga daba wadaa. Doraadtii ka horeysaa laga qaaday wareysigaas. Wuxuu leeyahay waa layga daba wadaa, laakiin inaan sheega ma rabin, laakiin waa idiin sheegaya. Marka ani waxaan idin leeyahay ku cibro qaado walaalka aa wax dhaantid, ha baqiilin. Waxaa haysatidna walaalkaa wax kasii, Ilaahay faraj uu kugu furayaa. Wax yar uu wax ku helay waxaa u geynaya wax la sheegi kara ma ahan yoomiyaadkaasuu leeyahay. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay halaysku naxariisto. Qof walba qofku aada u maleysin inuu ka xaaja uga xaajo badan yahay ama muxtaaj uga yahay, in laisgarab istaaga fiican tahay. Sadaqada yaraan ma gashay. Videoga ninkan qisadiis waxay kutusaysaa inay sadaqada yaraan gelin, in dhaqaaleyska qof walaale aad dhaqaaleysid ama farxad ay gelisid qalbi walaal inaysan yaraan gelin. Haddii adduunka lagugu tusin, aakhira lagugu tusayaa. Haddii xataa aan sida maxaa la lahaa Cali Alqaamidi oo kaleeto hataa laguu tusin, calani laguu tusin, waxaa laga yaabaa caafimaadkaada inaad ka dhex aragtid, ilmaha Ilaahay kuu barakeeyo, ninka Ilaahay kuu barakeeyo. Waxyaabo badan aa jirto oo aan lacag la ahayn oo mirtaax aa ku noolaatid. Dadaa nool, dadaa isqabo, 24/7 kaas isku buuqsan. Waxaa laga yaabaa nolol qurux badan adigiyo xaajigaada, ilmahaada, noloshaada inay kuu qurux badan tahay. Marka ummadda Ilaahay ama adoomanka Ilaahay aa u naxariisanaysid, Ilaahay meel unbuu farajkaaga fur doonaa, sida Cali Qaamidi oo kaleeto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkan waa aragtay, waa loo wada istaagay, cidda beledka way u wada istaageen. Maasha Allah tabaaraka Allah. 24 saaca gudahood ee noloshiisa min sifir ilaa milyaar isku bedeshay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Nin wuxuu noqday xisaab bankiga ugu jirto, villo leh, gurigiisii goglan, 24 saac loogu goglay gurigii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaaliya waxaa idin leeyahay intii igu xiran, intii isii maqli doonto, u naxariista dadka ducafaaga ee ama u naxariisto qofkaad leedahay maanta kaniini xataa ma gadan karee, u gad. Si waa lagu siinayaa, si waa lagu siinayaa, bixi way kusoo galaysaa. Ilaahay annagana wax kheyr qaba Allah noo dhiibo aan bixino, waxaan wax siinana Allahna siiyo. Waqti waxaa la gaari doonaa sadaqana qof aan rabin, qofaa wax ku sadaqaysatana aa waayi doontid, hadiiba Ilaahay cumrigaasna gaarsiiyo. Haddii kasoko aan dhimanana, Ilaahay noo naxariisto. Videoga marna ku cibro qaadashada iyo basaadada ee sadaqada leedahay, wax yar ay tahay, Ilaahayna siduu kugu bulaalinayo, Ilaahay farash kugu furaayo. Maanta waa ninaa afkiisa qosol ka dhamaanin, waa nin qosolka u dhashtay, waa nin qalbi waasica u dhashtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qalbiga hala waasacsado oo sadaqada hala badiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay faraj noogu wada furaayo. Videoga wuxuu ku saabsan yahay madal sadaqada ee kheyrkeeda uu badan yahay, siduu Ilaahay kheyr kugu bedelayo, ilmo barakaysan, guri waasic, reer degan Ilaahay ku siinaya, iyo nicmo aada shaqaysanin oo Ilaahay cibaada Allah saalixiin kugu soo dhiibaa fadhigaada kugu imaaneyso. Soomaaliya ha laga faa-iideysto. Maxaa la dhahaa, Cali Alqaamidi waxa uu sameeyey, wuxuu dhahay sadaqadaa baxsanaya wax la sheegi kara meen, waa wax yar, aada u yar u yar, laakiin anigay farxadeyda ku jirta inaan gabdhahaas mar walba, subax walba ama maalin walba aan dhinac istaago, garab istaago oo waxle una u laaco. Maasha Allah tabaarkala. Ilaahay ha u baarakeeyo.